Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walba oo adduunka ka joogta YouTube channelka naga daawanaysaan waa Warsama JR. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkaas subscribe noo saar. Weli waxaan dul saaranahay mase aan ku soconnaa diyaaradii na gaarsiin lahayd 1000-kaa subscribe. Waxaa sidoo kale aan ku faraxsannahay caawa ay tahay habeen jimco ah inaan helnay masena aan gaarnay 200 oo subscribe, taasoo aad iyo aad caawa aan ugu faraxsannahay. Barnaamijkeenana caawa wuxuu ku saabsan yahay Imaam Khalifa Williams. Allah u raxmado Imaam Khalifa Williams. Maalinkii shalay ahayd waxaa lagu xukumay dil toogasho, kaasoo maaragtay uu ku mutaystay in lagu soo eedeeyey dil uu u geystay haweeney. Dabcan sanadka markuu ahaa 1998-dii, taariikhda ay ku beegneed 11 bisha sideedaad, waxaa ka dhacay dil meesha loo yaqaano Missouri, gobolkaasi maaragtay oo ka saabsan gobolada ka mid ee wadankaas US ayaa waxaa ka dhacay dil. Haweeney ayaa la dilay, haweeneydaas oo ahayd mid maaragtay journalist ah, masana mid wariye ah, masana ah shaqaale rayid mararka qaar. Haweeneydan waxay wada joogeen nin dhakhtar ah. Dabcan dhakhtarkii ayada qabay markii uu kasoo laabtay shaqada wuxuu u imaaday haweeneydii masana xaaskiisii oo dhex taalla jikada ay wax ku karsadaan, ayadoo dhiig aad iyo aad u fara badan uu ka baxay. Dabcan markii booliiska ay imaadeen oo arrintii iyo xogtii la raadiyey, waxaa ma aragtay meesha laga helay oo cadeymo ahaayeen in qofkii dilka geystay uu maaragtay derbiga uu ku reebay farihiisii oo dhiig qabaan, masane mididiina haweeneyda lagu dilay, iyadoo haddana lasoo sheegay in 43 jeer lagu muday haweeneydaas midida, in haddana mididii weli ay sidii uga taagneyd haweeneyda. Sidoo kale waxaa la sheegay dilaaga in maaragtay markii uu guriga ka baxayay in dhiiggii haweeneyda kasoo daatay uu ku istaagay raadkiisii oo dhiig qabana meesha uu ku dhaafay. Marka caddeyntaas ayaa maaragtay waxay fududeysay in maaragtay la raadiyo dilaagaas. Raaditaan fara badan kadib haddana waxaa lasoo qabtay oo dilkii lagu soo eedeeyey nin la yidhaahdo Marcellus Williams. Marcellus Williams oo maantana ahaa markii dilka lagu xukumayay Imaam Khalifa Williams. Maxaa ka qurux badan adigoo horaan gaal ahaa haddana aad ku dhimatid muslimnimo? Horta waa wax aad iyo aad u qurux badan. Haddana aan kusoo laabana mawduuceena, Imaam Khalifa Williams oo markaas la dhihi jiray Marcellus Williams waxaa lagu eedeeyey dilka asaga ahaa. Dilka asaga marka lagu eedeeyey, markaas iyada oo dilka asaga lagu eedeynayay waxay ahayd 2017-kii Imaam Khalifa Williams maaragtay dilkii lagu eedeeyey oo xabsiga ayuu sidii ku galay ama xabsiga ayuu sidii ku muteystay Imaam Khalifa Williams. Imaam Khalifa Williams xabsigii sida ayuu ku muteystay. Waqtigaasna waxaa la dhihi jiray Marcellus Williams. Imaam Khalifa Williams, maasha Allah, xabsigii uu ku jiray ayuu ku muslimay oo maaragta xabsigii ayuu maaragta diinta barakeysan ee islaamka uu ku qaatay, haddana uu ku bartay, oo haddana la sheegay weliba in uu maaragtay imaam kaga noqday xabsigii uu ku jiray. Maasha Allah, taas horta waa wax aad iyo aad u fiican. Haddana inkastoo lagu soo helin wax caddayn ah, aan sababta lagu xiray Imaam Khalifa Williams ayaa waxay ahayd in lagu helay laptop ay lahayd haweeneydii la dilay ee geeriyootay. Kadib xog badan oo la raadiyey, haddana qof uu dhahay laptopka, wuxuu dhahay markii lagu helay laptopkan waxaa iskale oo aan kasoo qaaday aniga saaxiibaday, aniga saaxiibaday baa kasoo qaaday markuu dhahay. Haddana saaxiibadiis la raadiyey, saaxiibadiis ayadoo haddana maaragtay fal dambiyeed kale oo ay geysatay ka cararayso ayaa maaragtay waxaa la yiri: "Anaga kuma haysana laptop lasoo xaday iyo waxyaalahaas, waxaan ka daba joognaa masanaan baadigoobaynaa dil la geystay." Markaas ay ayadoo maaragtay dambiyadeeda qaranaysa waxay tiri: "Marcellus aniga ayuu ii sheegay inuu qof uu soo dilay." Marka sidaas ayaa Imaam Khalifa Williams waqtigaas isaga lagu xiray. Imaam Khalifa Williams xabsigiisa ayuu iskaga jiray. Kadib haddana waxaa kaloo la sheegay in qof ay xabsiga iskula jireen Imaam Khalifa Williams ayaa la yiri ninkii maaragtay dilka ku cadeeyay Imaam Khalifa Williams lacaga badan sida $5,000 ayaa la siin doonaa. Kadib nin ay xabsiga iskula jireen Imaam Khalifa Williams ayaa sidoo kale dhahay ninkan wa uu geystay dilka. Markii la weydiiyey maxaa ku ogaatay, wuxuu dhahay: "Maadaama xabsiga aan iskula jirnay waan sheekaysanay, wuuna iiga sheekeeyey Imaam Khalifa Williams inuu dilkaas uu soo geystay." Dabcan wax caddayn oo quman lagu hayay ma lahan. Teeda kale waxaa kaloo jirtay oo aan iga hilmaamay, cadeymihii meesha guriga dilka uu ka dhacay laga soo aruuriyey waxaa ka mid ahayd in haweeneyda markaas ayada ay dilka u dhacayay ay samaysay wax iska caabin masana inay isdifaacday ay bilowday, cidiyaheeda hoostoodana laga helay maaragtay hilibka qofka maaragtay marka ayada dilka u geysanaya. Imaam Khalifa Williams markii maaragtay la baaray kabihii macaliigii derbiga ku yaalay macal haweeneydii maqaarkii ku oga jiray cidiyaheeda, wax DNA ah oo maaragtay caddayn ah laguma helin. Haddana Tii Rabbi ayaa qoranay. Imaam Khalifa Williams shalay oo taariikhda ay ku beegneed 24-ta Sebtembar sanadka 2024 waxaa lagu xukumay dil, in la dilo. Waxaa barta internetka ka jiray sidoo kaleete in maaragtay dadyow aad iyo aad u fara badan ay banaanbaxayaan oo ayagoo leeyihiin marka Imaam Khalifa Williams maaragtay wax caddayn oo hadda lagu hayo oo DNA ah ma jiro, oo ku tilmaamayaan khalad in Imaam Khalifa Williams lagu eedeynayo dilkan leeyahay wuu geystay. Hataa haweeneydii uu dilay, maaragtay familkii qoyskii ay kasoo joogtay ayaa maaragtay sidoo kale ayagana waxay dhaheen wax caddayn ah oo hadda quban oo ninkan lagu hayo ma jirto. Hase ahaatadeedee Imaam Khalifa Williams waa lagu xukumay in la dilo, oo dilkii maaragtay isagana wuu maray, maanta wuu naga hooseeyaa. Allah ya raxma, Ilahayna ha u dambi dhaafo. Bal qisada maaragtay meejan la yaab kale ayaa waxaa weeye, horta kow, ninkan markii dembiga lagu soo xukumhayay inuu ahaa qof diinta barakeysan ee Islaamka ah haysanin. Maanta oo maaragtay dembiga isaga ahaa dartiisa loo ciqaabayo oo loo ciqaab marinayo loona dilahayo, uu ku dhintay diinta barakeysan ee Islaamka ah. Shalay markii lasoo xirayay qof islaama ma u ahayn, oo bulshada muslimiinta ah maaragtay hataa wax maaragtay ay kasoo qaadeen oo Ilaahay ku oranaayo ma jirin. Hataa bulshada muslimiinta wax saa weyn maaragtay oo laga soo qaada ma jirin. Laakiin maanta wuxuu dhintay isagoo maaragtay la difaacayo dad muslimiin ah iyo dad gaalo ahba ay difaacayaan, oo la leeyahay waa khalad in lagu xukumo dil aan maaragtay caddayntiisa loo hayn, isagoo haddana la leeyahay Allah ya raxma, Allah ya raxma, oo muslimiinta ay leeyihiin Allah ya raxma inuu dhinto. Dabcan waa nasiib aad iyo aad uu asaga Ilaahay subxaana watacaala ugu gilaystay. Allah u raxmado iyo Imaam Khalifa. Isagoo Masels la dhihi jiray ayaa lasoo xiray, maantana wuxuu dil toogasho lagu xukumay isagoo la leeyahay Imaam Khalifa. Allahu akbar! Waa waxyaalaha qaar oo maaragtay lagu ta'wiil qaato. Allah u raxmad Imaam Khalifa Muslims, dilkiisiina sida ayuu ku muteystay, sida ayaana lagu dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan anigu waa isku tahay jalaalka subscribe noo saar. Welina waxaan dul saaranahay wadadiina geyn lahayd 1000-ka subscribe, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa mar walba waxyaalaha ka dhaca adduunka inaan sidan isi ka qurux badanba nigu soo gudbino. Warsame JR.